Ree Awdalo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ay naga diideen qisaastiisii oo la yidhaahdo Macalin Cabdiraxmaan Muuse Ducaale, ma fahamta?
Ha ha ha.
Muddo dheerna macalin carruurta iyada uu ahaa.
Way diideen reerkii.
Qisaastii waa naga diideen ree Awdal. Waxay dheheen, war mawaalantiin, dadka maxaa u laylaysaan, ma fahamta?
Wallaahi.
Haa, waa diideen ergadii iyo guddigii iyo yimid. Marka
Diyadii waa la qaatay markaa, soo maa?
In arday isagii waxayba dheheenba dee mogtahay ninka xabsiga loo diraya sii dayn mayno, criminal weeye, ma fahamta?
Uu dhintay dee mar hadduu Aad iyo aad. Mayna horta waxa wey
Ha dhamaysto, ha dhamaysto.
ehelku inay joosgareeyaan saddex arrin midkoodba inay cafiyaan.
Muuse marka Gabagabada idiin sheegay, Muuse saaxiib, Muuse waa waashay, waa waalan yahay, survival buu ku jiraa, ultimate survival buu ku jiraa. Ninka la yidhahda sabab waana sababta uu ugu yeertay Buur Madow iyo Ceel Afweyn buu dagaal gelinaya. Miyaa ila tahay ilaa meel kale ma aadi kareen. Marka nimayow, ninkan waa gabagaba. Geopoliticalna afarta bayna jooga waa laga xiray, Abayna labada gacmood buu ka xiraya, meeluu u bixi doono u carari doono male. Ninka la yidhaahdo, ii sheeg, maxaa la dhahaa, Ismaaciil Cumar Geelena wixiisii oo dhan waa lagu broni baa lagu cayaaray. Waxaa dib ugu noqotaa September 2023 marka Xasan Sheikh uu u tegayey Austin, uu imaanayey defense ministerka, defense macnaha uu imaanayey. Ninkaana dal laga lahaa. Xasan baa yimid, heshiis baa lala galay, ATMIS bay ahayd macnaha in ciidamadan joogistooda la dheereeyo. Markaasna waa marka shanta base uu ogolaaday, ma fahamtay, militariga. Marka niyow, Maraykanku ma ogola wadankan gacantiisa inuu ka baxo, haan Chineska iyo Russiankuna diidan yahay. Blockna waa la saaray Abey, ma fahamtay, because waa la ogyahay waxa daba yaal oo halkaasaa laga xirtay. Marka nimayo ree Awdal, horta dee waa nasiib badan tihiin adinka hal qof idinka dhiman iyo nimankaanoo isku khasban inay islaayaan ama ninkaan inuu ka tanaasulo xukunka waxaan u dhexeeya maayo, waa inaad sugtaan, ma fahamtay? Oo sababtaa dee iyagu maxay ku kala baxayaan Muuse iyo Ciro? Halo.
Cajiib wallah, waa cajiib.
Ha, waxaa la rabaa mogtahay.
Way isdilayaan, been ma aha. Sebtembar waxaa la saadaalinaya inay iyagu madax isgeliyaan, been maaha.
Ha, hataa marka niyo haddii Awdal unbaa kala badbaadin kara, ma fahamta? Dadka waa dad Soomaaliyeed oo dee
Yo haddaan cidlo ka helno oo Ilaahay baasha bannaanka naga siiyo, ama ha isgowracaan ama ha isdilaan, inaan anigu tayadun ka tashano, soo maama?
Wallah, ingen som skjer, bror. Du bare tuller og tuller. Tror du at vi er dum?
War maxaad leedahay ninkaagani jannagalow?
War maya, ninkaani waaba nin Scandinavianku joogaa, waddanku joogaana garanayn.
Muxuu leeyahay markaa?
Wuxuu leeyahay, ma wax waalan baad ii qaadatay, trudu you adum
Luqada Soomaaliga ku hadal, maxaa jira? Caadi usub nin weyn soo
May, nin kaluu la hadlayaa, Jarmal waa isu egyihiin, wuxuu mogtaa European languageska
Waa Danish, laga yaabaa waxa weeye waa Switzerland, waa Denmark.
Waa meelahaas. Ma Danishka khada ku badan, ma fahamti? Waa iska Jewish language ba weegta ya.
Waa Sweden, been ma?
Ha, waa Sweden iyo meelahaas. Marka anyway, walaalka fiiri, waxaa la rabaa inaanu fahamno nimankan odayaasha waa markii labaad oo la siiyo doorashada inay sax u galaan. Saxna macnaheeda waxaa laga wadaa Muuse inay ka tanaasulaan, ma fahamti? Sababtaa saxdii iyo khaladkii ama isku siba loo aqoonbo. Ninkaani waa criminal, ma fahamti? Iyo ninka ina Kaahin unem waxaana iyagaad ka dambeeyo dadka isku diraya, survivalkooda ku jira in Gadabiirsay la caayo, in been la daldalo, in waxaano iyaga survivalkooda ku jira, ma
Waxaan ku weydiinayaa in simood nimanka kan tuugada ee jeegaanta ama nimankan Muuse Biixi, inanka ahayn Saleebaan Gaal iyo waxa la halmaalaba, Saaxil wax dhinaca ka xiga talada kuma darsanayaan. Yacni gobolka Awdal iyo Waqooyi Galbeed, gobolka iyo badhka iyo inta ay degaan ee Saaxil dhinaca kasoo xigtay ku tashanayaan. Yacni xisaabta kuma darsan. Waxa weye bari way kasoo faaruqeen, waxay aamineen dhulkooda inay haystaan, laakiin intan ay sii haystaan, soo ma?
Wallahi niyo waa inta criticalka iyo haddaba the crisiska markaad fiirisid, ninkan wuxuu ka hadlayaa atmosphereka Soomaaliya, the most atmosphere baa la dhahaa Saylac. Marka saaxiib, waa very critical position waaye, iyo Awdal, gobolkaas Awdal lagu leeyahay. Xagga markay noqoto mataqaanaa resourceskana waa gold rich waaye state, ma fahamto? Dahab baa gobolka ka buuxa. Marka waxaan oo dhanba satellite-ka ku xirantay haddaad gashaan Muuse. Marka saaxiib, dadku hadday sii ogaadaan waxaan damoo ay sii ogaadaan oo waqtiga uu sii dheeraado, isku sii dejiyo, qoryo iyo uu qaato cay iyo uu ka shaqeeyo, dee waxaan ay dhahaan orientalismka, dee weligoodba shaqadooda ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre xataa yaa gabayada iyo balaayadaas iyagaa yaqaana. Marka art of languagekaas ay dadka negativeka ku doorteen, sharka ku doorteen, Iyagaa isku dilaya. Hargeysa ka dhammaan maysa iyo Burco xaqiiqa ahaan. Marka sababta waxaa la dhahaa qofku wuxuu soo jiitaa wuxuu ku fakerayo. Islamicna waa tahay, scientificna waa tahay, law of attraction waaye, waa sida dee gravity oo kale, opposite the vertical waaye kana. Marka nimankaani horta wixii ay cay iyo balaayo iyo Soomaali iyagii hadda iskula jira, Soomaadan arag huf waxa aflagaada ka dhacaysa dadka, dadna dayn mayaan caybay ku. Marka waxaanay meelay ku dhammaan doonta lama yaqaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa arrinta Jabuuti iyo waa xiran tahay labadaba, iyo meesha la yihahda Etoobiya, labaduba out of Soomaaliya weeye, ma fahamtay? Toddobadan hadda meesha loogu sawiran. Cimrigooduna wuxuu ku xiran yahay Xasan Sheekh, ma fahamtay? Xasanna prime ministerkan banaanka laga dhigayaa completely, waxaa lagu khasbayaa forced political theory, waa road map waxa la dhaho, because dalkiiba kala tegayay mugta. Haddaad joogtid magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho ilaa magaalada Gaalkacyo dhexdeeda dagaal baa ka socda, kabra foka waaye. Waad maqlayseen doraad markii uu lahaa ninka la yidhaahdo kan madaxweynaha Yurubiyanka, Josep Borrell, wuxuu yidhi qasa waa inay sabar aduu qasa ka amni badan Muqdisho, ma fahamtay? Marka odaga Xasana waa dee ninka badbaadiyo nimankan meesha ku haya iyo Ismaaciil Cumar Geelle, ma fahamtay? Labaduna dee labadiiba gacmaha laga qabtay. Marka niyahow say u sii jirayso Hargeysa, hadday rabaan waa inay nabad u fadhiistaan, inay Gadabiirsay ogolaadaan oo in la kala dhiciyo ilaa adiga iyaga Muuse see looga qabanayaa dalka haw?
Walaalow, waxaa jira Muuse annagu garan mayno Muuse. Muusena de waa baasarkaa baasarku dhalay, waa nacaskaa fuqa taagaya.
Isla iyagaa sheegaya inaad waxaan ka hadlayaa isla iyaga in la kala
Aad iyo aad mayna annagu muhiimba nooma aha. Shalay tole waxa weeye taladii laga galay waxa weeye dabcan gamcaha laysku saaray. Gadabuursi maanta dareen buu qabaa, bahal doqon ah oo nacasa maahane. Waxa weeye Gadabuursi maanta waxa weeye yar iyo weynba aragti gaaray wada qabaan, mid bay qabaan, farahayna ku wada taagan yihiin. Waxay og yihiin inay ku hungoobeen meeshan, waxa kan ay dariska leeyihiin inay yihiin kuwo gidaarka xanji ku dhejista mahadiye bay og yihiin. Cid maanta dhex galaysa haba yaraatee ma jirto, ilaa inta ugu liidatay gunta dee Gadabuursi maahane. Laakiin qolo Gadabuursida saxda ah oo waxa weye nimankaasi arrimahooda wax ka galayaa ma jirayso. Marka laba mid bay noqonaysaa. Tolkay horta waa nasiib badan yahay oo Ilaahay waxa weeye dabcan qofka muuminkaa laba god kama wada qaniino. Waa markii shanaad ee tolkay waxa weeye Ilaahay jaanis dibnaha u saarayo, laakiin in yar oo kooban oo iilatay baa weli meel xun caasha ugu haysa, intii kale ka badnaydna waa daawanaysaa. Way la yaabiyiin, waxay leeyihin war nimankan shacnigoodii arrinkooda muxuu yahay? Waa markii afraad ee Ilaahay jaanis keenay. Waxaa iman doonta markaa in banaanka laga helo waxa kan loo jacayl badan yahay laleeyahay Awdal State of Somalia. Waa la helayaa, shaki kuma jira taas. Sebtembarna nimankan way isdili doonaan.
Laakiin nimankan waxa criminalisa mogtahay, waa ina xaqiiqada isku sheegnaa. Nimankan jeegaanta la yidhaahdo oo madaxda iyo shanta nin oo warqadda laga soo saaray oo la yidhi dembi baaris ha lagu sameeyo, Xasan markuu ergeyga magacaabaya Cabdikariin Guuleed, Walaalkay ergey markuu ka dhigayey oo u magacaabayay iyo odayaashana soo dirayay, ujeedkiisu waxay ahayd in dee dembi baaristaas la marka nimankan waaba lagu dhegan yahay, iyagaa laga badbaadinaya dadka, ma fahamta?
Adeer. Hadda waxaan arkay xataa qormo ka timida federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya, oo waxa weye dabcan ay burfgaraynayaan ogolaanshaha waxa weye Awdal State of Somalia. Marka way jiraan waxa weye dadaalo badan baa socda.
Awdal gacantooda ka baxday keliya maaha, dowladda federaalka dhexdeedaaba isku haysataba. Ninka la yidhahdo Cabdi Siciid Samatar dee waxaad akhridaa Bloomberg akhri, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Abiib iyo akhri horta. Marka dee Xasan laftigiisa gacantiisa Awdal lagala baxay, wuu ogolaada, laakiin waa ogol yahay isaga iyo kan wadaadkan kale, ii sheeg magaciisa, Xamsa, prime minister.
Xamsa.
Ha, way ogol yihiin oo iyagay dee maanta sababta iyagii baa lagu keenkeenay. Waxay u ogolaayeen labada sano buu inta Muuse qaatay la cararay Etoobiya la hoos galay mugta.
Meel xun u geeyey, haa, way wareereen.
Ha Wixiina waaba lala ogolaaba, waaba loo saxiixayba.
Xasan Ciilka
Waaba u saxiixay 29-kii.
Ninka la yiraahdo Muuse.
29-kii, ha, 29-kii December buu u saxiixay nimanku. Marka 6 bilood ka hor Abbay bay la fadhiyeen oo way karkarinayeen, sababtaa dowladdii waxay ogaayeen Farmaajo oo lahayd standard Abbay iyo ninka la yidhaahdo Afawarki iyo completely Jabuuti iyo Kenya banaanka ka ahaa geopolitically. Marka Muusena waa tii dala lahaa khasab baa lagu keenayaa Farmaajo Hargeysa oo ku imaanaya waqtigaas. Abbay cabasiid buu ku ahaa Abbay, iyaga uu ka soo horjeeda watay qaylinayeen. Sababtooda waxay ahayd dee mataqaanaa economiga in labada gobolku ka heshiiyo.
Marka niyow, meesha dhibaatada hadda
Halkaa markaa ma la odhan karaa waxa weeye khayr ha falin shar kuma yimaada? Ixsaan baa loo falayay, soo maaha? Oo intii Soomaaliya
Hadde Xasan, dee Xasan waxaa hadda maanta haysta, the consequencega maanta haysta, fiiri.
Aad iyo
Lafta Gareen ninka la yidhaahdo, waxaan leeyahay si loo difaaco Qorqor, waad aragtay Gaalkacyo jooga.
Gaalkacyo been maaha.
Ha, completely power project waaye politically. Ninkan waxaa laga soo xiray oo lagala soo tegay legal procedure-kii developmentiga dhaqaalaha ku saabsan ilaa mandate-ka UN-ka haysta mugta wixii dhan Nairobi la isugu geeyey.
Been maaha.
Nairobina isagaa inta orod Xasan isugu tegay marka Uhuru Kenyatta oo Maraykanka aadayo Chineska laga soo furayay, isagaa yidhi aniga imatal mugta, IGADna isagaa hogaaminaya, Ruto hogaaminaya mugta. Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy quful baa noogu xiran completely. Marka ninka la yidhaahdo Xasan inta lala challenge garaynayo, nimaya waana wareerinina ree Awdal oo ma fahamta meesha in qarax ka dhaca ka baqaynaa.
Wallah Charles baa halkaa jira, been maaha wallahi istaa ninkani, maasha Allah.
War Hargaati soo dhaweeya, Hargaati oo meeshaan nuclear iyo ugaaska meeshiisa ayaa noo bedelay meeshii kale aynu joogi jirnay. Ninkaa la dhaho Major wuxuu yidhi waxbaa bahalka khaldama, markaa uu iska biisi uu iska noqday. Hargaati waa nin waxbartay oo runtii siyaasadaha aada u karkariya oo dhinac walba wax ka ogtii Soomaaliya iyo tanba. War noo kaaliniyo halkan aan lagu karkariyaa wax dee dadka siyaasadda maxay
Soo dhow, soo dhow walaal, haa, mayo kala war qaadanayna dabcan.
Haa, siyaasadda aanu karkarinayna qabiilka u bedelaya, heerbaha askari ahaa, reerbaha kana, Ilaahay baan ku dhaartay. Ilaahay.
Meesha Wiil caruura adeer waaye baa joogta Boorame. Marka waxaan ka baqaynaa inay nagu ku qarxi meesha nagu qarxiyaan, ma fahamta, nimankan naga daayo.
Ilaahay na lagu qarxin amba walaalay baa jooga.
Halkaa
Walaalahay oo guryo ka dhistaa degan amba.
Marka nimanka waa inay mas-uul noqdaan, ma
Mar dhow la hadlaya
Horta waxaa jira haddii ifan horta deegaanada damalaha, horta dadkeena Soomaaliyeed waxa weye qolo kastaaba meel bay degan tahay oo dadku isma soo gaadhaan.
fahamta.